Hambalyo soo qora. Mrs. Aishiko waa gabar Soomaaliyeed, maasha Allah, walaasheeni garabkeedana mar walbo guulaysaan ku leenahay, hambalyo, maasha Allah.
War Soomaaliyay, fiidiyogan share garay, please, fiidiyogan share garay. Maantoo kale waa maalintii la dhahayay ninkii dhiig lahow kac, ninkii dhiig lahow kac.
Aad baan u faraxsanaa, ma fahanteen? Soomaaliya oo dhanna way faraxsan tahay, ani keligeyga ma ahan, iyo inta soo dadaashay oo gabadhooda garab istaagtay.
Wallahi bilahi tallaahi, intaana iga badanba saana ku guuleysta. Ani haddaaba dadkaan dhan haysto, ani waa guuleystay, ma guul dareysanin. Marka Soomaaliya waan ii jeclahay.
Mrs Soomaaliya oo badisay gabadhaani maysan ka helin xildhibaan taageere, kama helin madaxweyne. Sidoo kale tirada iyo marowsa gabadhaas ayaa lala yaaban yahay.
Hambalyadu waa sii horumarsanayaan, anaga kalsooni meelaa ka gaarna. Fiiri bal gabarteena say u qurux badan tahay, fiiri.
Maxay tahay sababta tartankani loo weyneynayo? Dhaqaalaha lagu bixinayo intee ayuu la egyahay? Ayaan rabaa halkani in aan kugula wadaago. Daawade, soo dhowaada. Marka hore channelka subscribe inaad inoo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada channelkani ku xiran waa inoo muhiim. Sidoo kalena muuqaalkani inaad like tiraahdo oo meel dheer aad gaarsiiso waa inoo muhiim, si gabadheena Soomaaliyeed cod badan ay u hesho kuna guulaysato Mrs Africa, gabadha markaas ugu quruxda badan Africa. Waxaa la leeyahay gabadhii ku guulaysataa Mrs Africa oo markaasi noqotaa gabadha ugu quruxda badan Africa waxa ay qaadan doontaa lacag dhan $20,000, sida ay inoo sheegayso Caaisha oo ah gabadha markaasi u tartamayso Soomaaliya.
Okay, haddaa guulaysto lacag maa lagu siinaa?
Haa bo, qofka guuleysto wuxuu leeyahay $20,000.
Alla ba'aye, ma gabadhaydii oo haddana magaca Soomaaliya. Haye, socodka ma ku fadhiyaa socodka?
Haa, tababaraa u socdaa, tababaraa ii dhiman oo Kenya u socdaa.
Socodka saan waayaa, socodkaaga iyo kuwa kale gaalada qaadin keyga firi. Waa taqaanaa sax keyga Saciid.
Haa, may kaas tababaraa ku qaataa, xirfadaa la qaataa, galaasyo waano.
Haa, kolley ana haddaa soo baxdo waa quraaca meel allaale meesha degto, tikidkaygana anaa isku qabo, tikidkii anaa isku qabo.
Ankaa kaa qabno tiimoshosh tiimoshosh yaade.
Ana qaybta nimanka mataqaanaa new waxaa ku weydiinaya, qaybta nimanka ma furantaha, ma tartami karaa?
Waa tartami kartaa abo, model aa noqonaya Jabra abo, weji qurxanna waa qabtaa.
Wallaahi dheh.
Wallaahi model aa noqonaya, sabraantaada meel kasta lagu dhejina Xamar, Jabra model aa lahaa.
Sax.
Waa kasaa ninka keliya maan qurx inuu ku tartamo moogtahay, suud khataraa lagu gelinaa, dhag model aa noqonaysaa. War waxaa ku dhaha Jabra lagulama hadli karaa ku leeyahay, gaaladaa kaa daba ordeyso, iska wadaaba Soomaali waa tallaabsane.
Sax. Amaan waa shaaca caawa haddaa waa shaqada mas-uul ileh huh aa lagu dhaha huh naa huh xaggee ii soo martaa qurux saaran oo foolxumo afkayga ku jirtaa baqaarka.
Alla Jabra, no. Wallahi.
Afkayga Baqaarka ma aragtid? Afkayga baqaarka, afkayga baqaarka ay mataqaana waxa ku Ilaah ma kaa qariya afkayga ya.
Jabra bo, wax walba xalaa lagu helaa mogtahay.
Sax.
Wax walba xal ma lagu hela, waa lagu maxayd xalaa ma jira, ade wax walba xalay leeyihiin.
Okay, hadda codkaada meequu maraya?
Dee linka Profile-ka iyo TikTok.
Codkaada. Hay, codkaada meequu maraya abaayo? No aawo nio mataqaanaa reer Koonfur Galbeed ma joogaa caawo?
Reer Koonfur Galbeed 13,000 oo mogtahay, tookada hore 13,000 oo guuleystay.
Sax.
Niyo 13,000 oo Koonfur Galbeed keligeeda bixisiyaa, bal qiyaas shanta Soomaali hadday bixiso halaas meeqay noqon kartaa? 100,000 oo meeshaan kala bixi leeyihin hadda.
Maya, aniga wax
Oo Soomaali dhan waa waxaan Koonfur Galbeed.
Haddaa 1500 oo cod haddaa hesho, 1500 oo cod waa 1500 oo qof min $100 hadday isku qorto dee fir hadhe waa boqolka anaa bilaabay. Hadday sideed qof kale ee soo korto boqol boqol isku qorto hadda ay bixiyaan, wabillahi tawfiiq, kaanta ku soo baxday. Markaas waxaa noqonaysaa tartamo hoteelkaaga iyo noloshaada waxda waa lagaa bixinaya, soo maaha?
Haa, waxaas ay ka qolo tartanka qabto nolosheeda inta maalin aa joogo wax uu baxaayo ay ka qabo.
Hay, macnaa cuntadaada.
Cuntadeeda haa, bis Soomaali hal kaalin bis laga rabo, Soomaali wax kale lagama rabo, bis inay codeyntaas bis laga rabaa, la diyaaradaa laga rabin, waxaa laga rabin.
Waa trust wuxuu yiri waa driver garanaya yiri, waa gaariyaan wadaa anaa. Wuxuu dhahay mataqaanaa, haddaa codka soo qoraayay bis anaa gadaya. Halkaas waxaa ka haystaa 200 oo trust ah, waxaa haystaa 600 oo cod. Kaalinta koowaadna waxaa laga 400 oo codaa ii dhiman, marka $400.
Hambalyadu waa sii horumarsanayaan anaga kalsooni meelaa ka gaarna. Fiiri bal gabarteena say u qurux badan tahay, fiiri. 10 daqiiq wax ka yaraa ka harsan in lagu dhawaaqo Mrs Africa xafladeeda. YouTube-ka live ugula socon kartiin, YouTube-ka Mrs Africa TV. Walow waxaas ku qor adig waa helaysiin, ma fahantiin, ma weynaysiin insha Allah. Inkastoo xoogaa yar shaki yar uu igu jiro oo codadka waa anagaa ugu badan, anagaa hogaaminayno, laakiin codadka inta lasoo gudbinayay oo lasoo wareejinayay waqtigaas ay qaadanaysa iyo afaarahaas iyo Nigeriankan inay ayaga isku hiiliyaanaan ka baqaa, maadaama qofta kale oo nala tartamay Nigerian ay tahay, meesha lagu qabanayana Nigeria ay tahay. Marka shakigaasaa igu jiro, laakiin waxay ahaata waa u daadanayna anaga, ma fahanteen? Anagaa ka codod badan. Linki beele linki kale noo sameeyeen waxay dhaheen meeshaan kusoo codeysta, hadhow waa la idin soo wareejinaa codadkiina, waa la idin xisaabinaa. Waxay ahaataba anagaa ugu cod badan, waa guuleysanaynaa. Gabarteena Mrs Africa noqotay. Hambalyo Soomaali Maxamed. Aniga xataa filteraa soo saarta, macnaha gabartan ninka ka hadlayo oo hambalyahayo xataa inuu qurux badnaado, macnaha ma fahanti? Ana xataa qurux quruxaa raadiyo, ma fahantina? Male Soomaalida waa qurxanta hal dhoono. Hambalyo Mrs Africa. Codka keliya aan sugayna caawa waxa waaye waa codkan Mrs University of Africa Soomaaliya in la dhaha la rabnaa, wax kale ma rabno, ma fahanteen?
University Africa. Somalia!
Assalaamu calaykum, Mrs Africa, quruxda Soomaaliya, boqoradeeda, aad baa ku salaamayaa.
عايشة، السلام عليكم.
Calaykum salaam, see tahay?
الحمد لله، الحمد لله.
Caafimaadkiina, xaaladiina?
Alxamdulilah, waa ku fiicannahay. Waxaan inta u fadhinaa inaan aragno farxadaada, waxaan inta u fadhinaa inaan aragno guushaada, waxaan inta u fadhinaa inaan aragno adigoo taashka Africa oo dhan quruxdeeda lagu saaraayo. St haddii aadan follow isku ahayn, isfollow gareeya. Barnaamijka asagaba waa nala waday. Waxaan idinka codsanayaa maantiin inaad u share gareysaan oo shashada aad u garaacdaan oo aad u codeysaan. St dhowr su-aal ku weydiin doono. Waxaan rabnaa inaad adigana naga jaahil bixisid qaabka wax ku codeyn karna. Soomaalida aragtiday wax ku qiimeeyaan, adigay ku raadinayaan, adigay kuu baahan yihiin. Marka waxaan rabnaa, maadaama saacado ka dhiman tahay abaayo, in aad noo sharaxdo waxa anaga nolaga baahan yahay inaan qabanno waqti xaadirkan.
Okay. Hadda waa mahadsantihiin. Maanta dhan aa liidhaha baajiya ku raadin. Waa mahadsantahay baaba East. Wax waqti badan ma haysto, 10 daqiiqa haysta, qadaa u degi rabaa. Marka anaa waxaan fahansiiyaa rabaa kadib aa baxo. Waa mahadsantihiin dhammaantiin sida quruxda badan ay taageeraysiin, ay caawinaysiin. Codeynta maxay rabaan? East aba way weydii kartaa waxaa rabtid.
Okay, maxaa ahaa muhiimadda? Waxaa waaye tartamka maanta miyaa ugu dambeyso qaybta vote-ka, ama waxaa lagu raaynayaa votekaas bes, ama waxyaalo kaletay kugu qiimeynayaan? Midda kaletana linka oo maxaa aha saaran warta kan saaran iyo kan adig ku saaranba isku mid waaye, sax?
Haa.
Okay.
Horta tartanka caawa uu ku egyahay markay Nigeria ay tahay 2 saac, Soomaalina waa 4 saac habeenimo. Waa fiiri kartiin, Google-ka geli kartiin, xilliyada meesha joogtiin markaas idinka waa ogaa kartiin. YouTube live aa jira lagu soo deyi doonaa iyo Instagram code live meesha laga fiirsan doonaa. Xagga codeynta markii la imaado, codeynta oo sidaa adiga dadka dhan ay yaqaanaan, markii tartan qurux oo tartamaysa dhibcaa la qiiminaa, 100 dhibcaa meesha taalo. Marka Afrikaantan waxay sameeyeen 50-kii 50% 50 dhibco waxay u saareen gabartii kaalinta kood cod ku guuleysanayso, ma fahantay? Saasay ka dhigeen. Markaas waxay noqonaysaa haddii anaka kaalinta koowaad aa galno codeynta, waxaa haysanaa 10 50 dhibcood. 50-ka dhimanne waxaa lagu qiimeynaa sida dadka kula nooleed, dabeecadaada, mataa qof lala shaqey karo. Dhahayo, markii lagu dhahaa amarada ma qaadane, maxanaaq badan taas, gabdhahaasaa ula dhaqantaa, dharkaaga xirahaysa caawa dharkaa xiran doono, haddii dhaqankeyga stagekasaa ku ahay, energy hadaa haayo ma dharsho adi waxaasaa la qiimeynaa. Sidoo kale waxaa la qiimeynaa, waxaa jirta hal su-aal lasoo weydiinayo, taas way jirtaa. Intaasoo 50-ka dhibcood waa intaas. So even haddaa aan helin kaalinta koowaad, Waxaa haysanaa 40 miya 30 dhibco meelahaas haysan. Qofka kaalinta labaad ku jiro dhibco uu helaa, saddexaadkii codaanta gal dhibco helaa. Meesha dhibcaha la aruursanayaa. Marka saas waaye, wax kale ma jiraan. Maxaa isku dayoonaa marka waxa lagu codeynoo hadda xooggan u saaraya waxaa waaye inaan helno 50-ka dhibco anaka aan helno, aa tusno dadkan powerkay leeyihiin, dadkayga inay macnaha taageersan yihiin, ee macnaha wax walba ii sameyn karaan. Haddaba way ogyihiin, waan dareensan yihiin inaan cadaadis badan ku hayno dadka dhan. Weli waxaa rabaa si fiican inaan lagu dadaalo ilaa caawa ah stageka koraayo. Marka stageka koraayo waa habeenkii, markaasna codaynta way dhammaanaysaa. Meeshaa lagu shaacin doona qofka kaalinta koowaad galaayo. Waxaa rabaa inaad tuso ani haddii even dadkayga iyo maqayn keligay meeshaan aa joogo, dadkayga inay ila jiraan, micnaha ani keligayga inaa ahayn, ma fahamtay? Saasaa rabaa dadka inaad tuso ani. Marka codeynta iyo hadhowna YouTube-ka dadka markay soo galayaan labada meelba dadkayga meesha waa soo Soomaali ma joogta Nigeria hadda meel gobol aa joogno ama gobolkaasna dadkayga dhan ma joogo. Marka waa kaasaa.
Waxaa joogaa goobta oo tartanka ka dhacay stageka. Oh my God, stage maba la dhihi karo, stage oo uu ka tegay oo ka baxsaday. Arka.
War Soomaaliyay, videogan share garay, please, videogan share garay. Afrikaantii wayna gaadi rabaan. Maantoo kale waa maalintii la dhahaya ninkii dhiig lahow kac, ninkii dhiig lahow kac. Caaisha waxay leedahay waqti badan ma haayo, ayadaa wixii faahfaahin noo sheegaysa. Haya Caaisho.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu guys. Waqti badan ma hayo, practice socdo stageka hadda, waxay kadibna aadi doonaa caawa tartanka markay Soomaali tahay 4 saac, meeshana waa 2 saac. Waxaa laga fiirsan doonaa YouTube-ka Miss Africa adhoo video soo duubi doonaa. Waxaan sameeyey linkii Soomaalida bis u gaara, haddaa soo saari doonaa profilekeygan koos kaas xagga anakaa jaam ka dhignay, kan anaka kaligeena leh. Intaa lacagta intaa ku codeena toose xagga uu dhaceysaa. Haddaa aartiin inaad si fiican wax u fahantiin, waxaa tagaysiin qolka walaalkeedaysaan gang, qolkaasaa dadka ay ku codeynooyin. Haddana anakaa sarreeno. Waxaa rajeynaa kaalintan inaa ilaalisiin. Codeyntan waxaa ka dhiman 6 saacadood oo keliya. Waan jeclaa, Soomaaliya ha noolaato.
War Soomaaliya, gabadha u codeeya. Intaas soo dhigaa akoonkeeda hoosaa soo dhigaa, raac linkiga profilka saaran yahay, u codeey. Dadka Afrika jooga ma coday karaan, sababtoo ah kaaraa lagu codeynayaa. Reer qurbow naga soo gaara, war East Africa naga soo gaara. Dadka Yurub jooga, America jooga aaway? Halkii qofaa wuxuu iibin karaa 10,000 oo qofood, calaa codkii waa $1. Waxaa awooda gabadhaas cod ee u gad, please and please, Soomaaliyeed. Tan kaleeto, marka ay leedahay 4 saac habeennimo live soo galaa, waxay ka wadaa 10-ka habeennimo. 10-ka habeennimo reer waqooyi 10-ka habeennimo u yaqaanaan, reer Muqdisho iyo mataqaanaa koonfurtan ay 4 saac habeennimo u yaqaanaan. Waqtigaasa live soo furo rabtaa, markaas ayadaa noo soo sheegaysa. Meesha waa tegi doonaahe. War codeeya, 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 codeeya. Waa codeynay, haddaa codeyso. Waa islaamiya, guuleysta.
Aad baan u faraxsanaa, ma fahanteen? Soomaaliya oo dhanna way faraxsan tahay, ani keligeyga ma ahan iyo inta soo dadaashay oo gabadhooda garab istaagtay. Horta kow, part one waa ka baxnay oo waxay ahayd tii lacagta. Wax naga daba imaada ma jirto, annagaa u sareyno. Waa shubnay afaarta, waa shubnay, waa shubnay, dhiiggaa shubnay. Ilaahay odaa Soomaali iga dhaliyey. Aad baan u faraxsanay caawa. Hadda waxay nagu xiran tahay Caasho, Caasho, Caayisho aday ku saaran tahay walaayadda hadda, sababtoo anaga kaalinteena waa kasoo baxnay. Waxaan sameyn karna waa sameynay. Soomaali haddaan nahay, 1001 dhiigga waa ku shubnay. Hadda marka natiijada dhankaaga waay, stagekaaga, waxaaga adiga iska sax. Annaga waxaan kuu qaban karno oo aan nooga baahneed waan kuu qabanay maanta, ma fahantay? Guulaan kuu rajeynaa insha Allah. Bularkeena waxayno dhan way noo diyaarsan yihiin. Markay Soomaaliya lagu dhawaaqaa rabnaa inaan wada kacno saa shicibka Soomaaliya.
Ninka negativeka marka gabadhii a soo hadasho dheeso, war xafiiskiyaa layga yeeray, ar waxaa la dhahay taageerayaashaada la hadal, iska daa gabdhaha profilekooda, iska daa yaa profiladii gabdhaha goonidu ahaa iska daa. War pagekii xataa Miss Africa caadiga ahaa, Miss Algeria haddaa gashay, calankii Soomaaliya taxan. Qaara gabadha iga quslisay waxay tiri, aniga Miss Algeria horta laba xaboo caya ku dhuftay, tiri reply loo galay, naa dadka ma ammaan siisid, maya dhahday, xumaato kale igama hee, Ingiliishkan ku tijaabsanaya. Waa saxan tahay, 12 sano wax baranaysay, xaqay u leedahay Ingiliishka inay tijaabiso. Miss Ethiopia imaanee, calanka Soomaaliya. Mrs Kenya katiinaata waa xiran tahay. War adiga macnaha wixii gabdho meesha, war xataa muuqaalka pageka diyaaradda markii kasoo degayeen pageka lasoo dhigay calanka Soomaaliya haysto meel. War adiga waa qabsadeen. Marka waxaa la yidhi, fiiri, taageerayaasha la hadala la yidhi. Gabdhihii waa loo daatay. Subaxii lasoo fiiri Miss Kenya, aniga Soomaaliya wallahi aniga waa isoo daateen. Miss Rwanda ka war wallahi aniga Soomaaliya nafsi aaway. Miss Mozambique, war wallahi aniga Soomaaliya. Walaalayaaloo fiiriya, hubka dhiga, hubka. Gabadha markay hadashay oy tiri waa isharafteen, waa ikraamayseen, laakiinse xagga dishibliinka oo kale waa lagu qabsan karaa, maadaama dadka in aniga aan soo diray oo dadkan kusoo taageerayay in loo malayn karo, hubka dhigay tiri, ma ogtahay?
Soomaalida marka meeshii kasoo noqotay, howlgalladii kasoo noqotay oo TikTok isaga soo noqotay, tiimkaanaa la helay, no, tiimkaanaa laga war helay.
Aisha Usman Iko represent the Horn of Africa, Somalia at Miss Africa 2025 Calabar.
Kuwaan ayagaa na soo doonto, na soo gardareystay taagan yihiin. Marka kal iyo laaba oo loogu qabtay, macnaha waxba wejigan weyn iyo sankan weyn ee baafka u malaysaa taagan kulahaa Caaisha waa Miss Africa. Maxaa ka fiirinaya? Waa ujeedaa, waa kaa qurux badan.
Waa runtiisa oo ma khaldana.
Ama sanka kala qaad ama afka kala qaad, Caaisha waa winner Miss Africa. War adiga tiimkan ilaahow haddii loola haray idinkaana soo doontaa la yiri, macnaha inta halahaasa idinka rabnaa la yiri. Hadda sheekada meesha marayso, horta barnaamijka annaga hogaaminayno, gabadha sii sheegtay.
Ana kaa sarreeno waxaan rajeynaa.
Saaka xataa abuu, saaka xataa muuqaal 1 hour yaalo, 30 iyo abaf kun oo leegaa saaran, macnaha 300,000 oo TikTok waxaas waa la arkaa, mogtahay gabdhaha TikTok wax waa la isla socdaa, dadkan waa is follow gareeyeen. Caaisho miisaanka culus waa ay taagan yihiin, macnaha gacanay u taagayaan. Horta taas gabdhaha la tartamaya waay.
Saacaddii Afrikaantu waa la dhaafay, saacaddii Soomaalida la taagan yahay. Gabadhaas waxay u tartamaysaa Miss Africa. War halka doolar oo codeynta yaa la bakhayle. Linkiga waa wada tegaysa. Anaa idin og inaad dhiig leedihiine oo linkiga receptionka meesha laga codeyna aad tegaysiine. Marka halka doolar la gaaro yaa la soo noqonin. Halkaas doolar wax weyn oo kordhinaa. Gabadhaas waa soo dadaashay, meel dheeray tagtay, waana matashay, qurux waa nagu matashay, laakiin xoolo darteed yaa loo soo reebay. Hal hal doolar waa $1, qof kasta $1 waa ku codeynaa. Halka doolar ha soo noqonin. Linkiga markaa ku dhufatid aad tagtid, inaad tegi waa hubaa. Halka doolar darteed soo noqonin. Halka doolar bixi, gabadhaas ha loo codeeyo. Meesha ugu dambeysay taagan tahay. Last time-ku waa hadda. Wixii loo qaban waayo mar kale ma loo qaban karo. Marka gabadha la garab istaaga, Mrs Africa oo Soomaaliya ku matalaysa, Caashiinko, gabadha la garab istaagay. Nimanyahow, waran waa idin ogahay, bakhaylnimo idin, xasidnimo idinkama badin, dhiig la'aan idin ma hayso. Waa tegaysay linkiga, halka doolar dartiisa loo soo noqonin. Muuqaalkan hadduu soo gaaro, sii share garee. Ada haddaa codeysa, qof kale intuu codeeyan soo ugu tago. Waan idin salaamaya.
Gabadhaas Soomaalida u sharxan hadda ee Miss Africa u sharxan, 50 gabdhood oo TikTok jooga ka qurux badan baan aqaan oo nagu mateli karay. Gabadha maxaa lagu doortay? Anu ilaa hadda waa yaabana wallaahi. 50 gabdhood oo gabadhaa ka qurux badan baan TikTok ku garanaya, hadda magacaabi karaa anaa gabadha yani ilaa hadda waa yaabanahay. Gabadhaas qaabkee lagu doortay? Mayadaa tagtay? Mayadaa iska tagtay halkaa? Hadda kahor gabar baa tagtay kubadda cagta, muxuu ahaa, orodka waa ogeen gabadhi orod tagtay, orodka ordaysay ee berigii hobsedka nagu gashay oo magaranaysaa ee la yiri uur bay lahayd beri dhexdaasa. Gabdhaha Soomaalida ah ma challenge baa loo qabtaa quruxda oo meel la geeyaa? Hadda gabadhan Iqra la dhaho, mara inaa magacaabo, gabadha qurux badan baa jira. Gabadhaas ma aaminsani xitaa inay iska da gabdhaha aan la aqoon ee caankaa eh, gabdhaha TikTok jooga ee
Sidoo kale channelkani haddii aad ku cusub tahay, waa inoo muhiim inaad subscribe tiraahdo, islamarkaasina muuqaalkani aad like tiraahdo si dad badan oo u gaaro. Soo dhowaada mar kale saaxiibayaal, waxaa inoo balan ah muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.